Ha caayina suldaanka. Suldaanka xurmad iyo sharaf iyo karaamu naga mudan yahay. Waa suldaankayagii, nabadda inuu raadiyo waa ku raaxsanahay niyo. Laalay Axmed oo isxaadiriya cira wuu noo yeedhay, lambarka ka qabta oo isxaadiriya argacali, lambarka ka qabta wuu soo wacay ninkaasi.
Waa mahadsantay meega Soo celi, waad caraysantahay meega soo celi.
Adkaatay.
Wana umuu naga gal waxaan niyo argacali.
Bala ku degti huufi dabaxay furti billah aad muur ka gal Cabdulqaadirow.
Inaad wax sii minad sii inaad iraado raalliya minida.
Dhagaha naba dhagaha.
Waa hadal saayo joog.
Wuu soo gabagabaynayaa galgal.
Markaa niyo argacaliye Naalay Axmed wuu wacay, lambarkaa ka qabtaan baan leeyahay. Argacali wuu inala baahan yahay. Dumarkiina iyo maatadiina dan ugu jirtaa. Meeshan waxa kuma socdaan, meeshan dowlad kama jirto, dowlad aan dhaafi la farax isku leh meeshan ma joogto. Dowladda waxay farax isku dhaafi la warno laba nin oo jaaric siyaada oo ilmaadeera buu kala celin kari waaya fadhiya, buu qaad kule buu kala celin kari waaya. Laba nin oo jaaric siyaada buu qaad kala celin kari waaye. Ma Warsangeliga reerka weyn ee Warsangeli ee intaa leeg buu soo celin karaa? Reer maanta Fadhiya ma soo celin karo.
Aad iyo aad.
Markaa hawada waxaa u marinayaa Naaleeye Axmed ha isxaadiriyo. Meesha waxaa kuma soo socdaan, ruwaayad baa lagu hayaa, dowlad kama jirto, waa dowlad xun oo soo dhaafila farxaskule iyo golbarka dhexdeeda. Waxaan kale u sheegayaa ay sheegeen, waxaan kale u sheegayaa SC Khaatumo, calanka SC wallahi waa lagu noqonayaa, oo bilaahi waa lagu noqonayaa, oo tullaahi waa lagu noqonayaa. Aye, calankan yar ee duulasaan meeshu ka soconayaan ma jirto. Kan dhinaca fadhiya waxaan leeyahay argacali taliyaad ka dhawaajisay khamrigiyan aad magaalada keenaysaa, cidda khamriga cabta waa ninka waa Maxamuud Hirab wey. Cidda khamriga cabta cidda keenta waa iyaga. Haye, cidda magaalada makhaayadaadka iyo magaalada keentana waa iyaga, qaadka waxa keena waa iyaga, waxa isku leynaya waa iyaga. Haye, saasuu maalin walba ninkan adeerkay idinka celinayaa. Wuxuu is leeyahay raggaa tolkaaya iisa isku layn, naftooda seef ka dhigo, saasuu naftiina u ilaalinayaa. Nacalaa qabxaniyo.
Wareedhe, kaas baan kuu soo diraya.
Gacay halkaa soo dhigay hiidkiisu gaari Hiidkiisu gaari halkaa soo dhigay sugtee halkaa soo dhigay.
Kaas baan kuu soo dirayna.
Markaa niyow waxaan dul istaagayaa masaydii baan dul istaagayaa buuhoode. Waad aragtaa masaydii garaadkan farxiyo foos baan dul istaagayaa. Waad aragtaa, waxaa lagu yidhi, waxaa la yidhi meel walba ka muuqa, waxaa lagu munabeelaa sawirka la galaba uu kula jiraa, sawirka la galaba igu sawir, igu sawir, igu sawir, hees baa ahaan jirtay, igu sawir, igu sawir. Markaa nin wadaa igu sawir baad ku jirtaan adeer gacaye Farxiyo fooseesoy masaydii caligeli waad ku dulma tihiin meesha. Heer keliya waxaa tihiin ee dayacan ee layska haysto ee dulmanayaanaa tihiin iyo waan la xoreynayaa insha Allah. Hadalkan waa usoo dhigaya qofka xun babaxsanaya, hadal badan baa haye barudhib.
Way waxba cidda ku jawaabi maysaan malaynayaa. Dhibayahow, soo dhadhawaada. Waxaan arkayey reerkii Dhulbahanta oo TikTok ku waashay, Majeerteen baa la caayaya, meeg baa lala qaadanaya. Xalay waxaan arkayey ninkii Daarood four Dhulbahantoo diyaarad u diraya arkayey.
Aan xalay hiidka gaaray, xalay gabdhaha la baxsaday maaha. Xalay ninkii Daarood ahaa wallahi hiidka ay anoo cabaysan rabaa, Ilaah waan ku dhaartay hiidka xalay gaaray markaas. Marka hore
Xayukow xayukow, waxaan rabaa ina tukaan inaan la hadlo. Anigu ina tukaan rabaa su-aal, ina tukaan su-aalu qabaa. Ina tukaan wuxuu yidhi calaawigaaga Garowe yaa geeyey? Dee calaawigii Barkad baa geeyey kowdhe.
Ninkii ku kaxeeyey baan ahay geeyey, ma garatay inaad.
Oo yay ahayd, yay ahayd, qofkeebay ahayd?
Ninkii ku kaxeeyey geeyey baan ahaa, ninkii barkada kaxeeyey baan ahaa geeyey.
Oo yay ahayd dee, yay ahayd, yay qofkeebay ahayd?
Gaadhigaagii laangruusalkaagii.
War aniga Land Cruiser Garowe ma aniga Land Cruiser abbaaniga maadan ahayn, nin baa artamaa baan ahay, cidna abbaaniga ma noqoto saaxiib. Ee gaadhiga aad geysay wa-ayo soo in adeertaa maaha.
War waxaan waa cabsan yahay, haddii naga turxayo kuwa ninka ka dhacsan yahay.
War dee ha caytamin, eeg waa cabsan yahay hadhiin, eeg xayu kow.
War gabadh kalama hadlin.
eeg isaga mana caytamin, Isaga caytamaya.
War gabadh kaalama hadlina, gaadhi baan kaala hadlay, gaadhi.
War aniga gaadhi imaadan geyniyo, aniga gaadhigayga eeg anaa iibsaday, anaa abbaanka ahaa, aniga nin baa artamaa baan, abbaaniga ma noqon kartid dee. Garowene darawal baan ahay, eeg saaxiib.
Adigu soodiga saadi qowle ina gure baa geeyey, ina tukaa geeyey soodiga adigu le.
Horeyna wadnay ninka hawada ku jira inaad.
Adigiba laba kala hadlaya, adigiba waxaad leedahay war ina tukaa geeyey, haddana waad ku haysataa.
Ninka Cabdulqaadir oo bal sii daa, adigu sii daa.
Inaadeer waan salaamaya dhammaantiinba.
Sadiiq
Inaadeer wata waxa weeyaan waxaan political siyaasad baan ka hadlaynaa, reerreerkan iyo waxaan inaga dhaafa.
Salaamullah.
Ta labaad, ninkan carabkaaba weyn guriga ku qoran Maxamuud Hirad buu ku leeyahay. Maxamuud Hirad, Maxamuud Hiraab de, Maxamuud Hiraab magaca baro. Arrinta kale, meeshan against baa lagu ahaa dowladdan.
Cid kasta against ku ahayd. Waxaan waa policy shakhsigaana la diidanaa. Madaxweynaha baa different opinion bay dadku kala ahaayeen, way ku kala duwanaayeen. Laakiin markaad aragtid mid sidan u hadlaya, waxa weeyaan bahashi way isbedelaysaa. Anuu iminka nationalism baan noqday. Marka hore against baan ahaa, laakiin hadda nationalism baan noqday. Wax la yidhaha national issue baa jirta. Dowlad goboleed.
Ma Maxamuud Hiraab baa tahay adigu?
Maxamuud Hiraab baan ahaa. Tukay inaan tukay garanaya.
Yaad ka tahay marka Maxamuud Hiraab inaad? Ah, oo dhalay Axmed. Okay, Laadheere wey. Laadheere Axmed, adiga mid baa kuu sheegaya dantaada inaar iyo reerkaagaba su'aal baa kaa weydiinaya.
Haye.
Maadaama suldaankii guud ee Harti uu nabadda waxa weye Ceeri Gaabo uu cimaamadda cad inoo qaaday, Cirana uu yidhi Naalay Axmed oo Ceeri Gaabana waad sugaysaa, anna waan idin sugayaa, halkaa maxaad u dhigatay?
Inaadeer fiiri, taariikhdu way isqoraysaa. Suldaankii guud absolutely wuxuu sameeyey, mataqaanaa, waxa ku dhacay damage, political damage baa ku dhacay iyo taariikh xumo. Marka anigu taa noqon maayo, nin ballaaran oo laba lafooda baan ahay. Marka taa ma noqonayo, ha iga filan taa. Anigu waxaygu waxa weeyaan waa qori baan ku aarsanaya, dhulkaygana ku soo ceshanaya. Yes boss, where you going? Oh, you finish? Okay, I forget. Waan ku soo noqonaya, waa shaqaynaya walaal.
Haye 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 haye.
Dhulka kaa maqan yaa kaa haysta?
Khuluuday.
Oo dhulka abti oo kaalay xayigoo dhulka maqan ninkan yaa ka haysta? Qofkee ka haysta dhulkan ka maqan?
Waa Ceeri Gaabe, Ceeri Gaabe. Soo dhawow Khuluuday, soo dhawow walaal. Odageere Firdhiye maxaad ka leedahay iyo calankii ilaa ee greenka ahaa ee lagu soo istijooday?
War xayuka waa dhawahaya, see tahaa? Codkayga yaraa culus.
Eer maasha Allah, soo dhow. Waa faseexa, sii daa, ku ruqanso si toos.
Caawa xaafadii baad meesha soo saftay.
Waa bedelayaa markee. Ah, si toosa calankii qaranka inoo geenaya Khaatume sisi Khaatume.
Caawa Maxamed Hiraabki baa xoogaa ku ruqaansatay miyaa garan?
Wallahi waxba sawirku iska saarnaa meesha kumaanu soconayn be, si gaar waxba maanu maageyni. Waxaan ku weydiinayaa calankii waqooyi bari, waxaan waqooyi bari loogu magac daray wuu socon waayey, wuu shaqayn waayey, cid qaadataa la waayey, cid suuqa gelisaa la waayey, cid profileka saarataa la waayey Facebookada iyo meelaha Twitterka iyo maxaad ka leedahay ilaa adeer calankaa yara socon waayey ee iminka xildhibaanadii intay mikrofoonna qaataan dadka ku baryayaan inay qaataan calanka?
Warniyahow horta siyaasaddii markii khaatumada ahayd baa la qaatay, hadda waxaad moodaa inay yar saqirtay, ma garata? Dee nimankii Warsangelina awalba tiktokare iyo waxaasaa meesha waa la waalay, ma garata? Waxaa xildhibaana looga dhigay tiktokare iyo ciyaal, ma garata? Dee nimankii Warsangelina waa suldaankii baan bixiyey, waa kuwaa dareeray, ma garata? Odaygii Xasanna sidii qof lacag lagu leeyahay buu, qofka markaad lacag ku yeelato wuxuu ku dhahayaa bishaa inteedaasaan ku siinayaa, sidii uun buu leeyahay, bisha inteedaasaan imaanayaa, ma garata?
Waa garta.
Marka wallaahi dee maamulkiina xoogaa dee Ceerigaabana cidiima socoto. Xaggan kalena dee iyaguna waa mucaarad reer Buhooduhuna. Marka maamulka waxaad moodaa in Laascaanood uu kusoo koomay, ma garata? Marka odayga anigu waxaan dhahayaa horta anigu qoladii habar yar guuleysanahay, odayga aada uguma kacsani, ma garata?
Reedha xayuuku garaad ma maqlaysaa? Qolada wallaahi Naaliye Axmed wallaahi waa la dulmiyey, ma garad? Hadda u fiirso Lascaan wixii ragga ku dhintay iyagaa u badnaa.
Been maaha.
Markii dambena deegaankoodii baa dab lagu shida.
Waa run.
Iyagoo iska jooga, nabad iskaga jooga oo aadna u dhintay oo maanta ugu dhimashada badnaa ahaa ba haddana damcay dab kale in la geliyo, laakiin way ka badbaadeen, way isqabteen, meel fiican bay iska qabteen, ma garat? Anigu xitaa waxaan ka warhayaa dhalinyarada la diray xilligaa ee Argabo loo diray in Firdhiyo iyo rag la tiima ay direen, ma garat? Oo markaa kursi Ajandahoodu iyaga ajandahoodu marka waxa waxay ahayd, ma garatay, n power angry iyo kursi gaajo ay u qabaan sida Dhulbaanta u kala mashquuliyaan, maadaama dee reerkaas reer awood yihiin, Dhulbaantana ugu badan oo ay laga heli karo rag musharaxiina in la kala qaybiyo oo iyaga madaxa la isu geliyo.
Dumaashi soo qabso, food caday soo qabso.
Rag waa laga shaqeeyey, Lascaan baa lagaga shaqeeyey arrintaa, ma garata? Oo arrintaa Ceerigaabo ay ku mashquulaan oo Inta arrinta mashquul Cergaabo ku mashquulsan yihiin in kursigaa mataqaanaa rag baraxdaan. Dee markii dambena arrintooda waxba iska weydiin, waad aragteen Fidhiyo yiri waxa weeye Cergaabo dee xitaa difaaceed ma lihin, oo xitaa marka yarkan la qabanayo naaleeya yarkan reej yarkan Maxamed Siciid yarkan marka la qabanayo, dee khalad baa Firdhiyo waad ku canaantay, cod waa tii xitaa laga keenay isagoo canaanaya ciidanku yiri yaa idin yiri dagaal qaada.
Maxamed Siciid. Waa run.
Marka nimanka aad baa loo dulmiyay waan aaminsanahay, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday dil noqotona cidna kama dhimasho badneen Dhulbahante, hadday dhaqaale noqotona raggii ugu hantida badnaa lacagta ku bixinayay bay ahaayeen, ma garat?
Been maaha.
Iyaga laftooda hadda waa niyad jabeen, waad aragtaa, xitaa meel kama hadlaan, shib bay noqdeen maarata.
Yagii baa xitaa Firdhiya uu ka dhex shaqeeyo, isku diray jifi jifi soo haysta.
Iyagii baa hadda kala jijiitay marka.
TikToka Soomada.
Dhan ay aadaan male. Xaggii Puntland oday Axmed Karaash ah culays baa la saaray oo caybuu ka baqaya media.